Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waa maxay muhiimadda uu akhrisku leeyahay? Maxay tahay sababta uu akhrisku muhiim ugu yahay bini'aadanka? Waxaan la wadaagayaa shan muhiimad uu leeyahay akhriska buugaagta. Haddii aad maalin walba aad akhriso hal buug, run ahaantii maskaxdaadu waxay noqonaysaa maskax diyaarsan oo u diyaarsan inay wax badan inay xifdiso, inay hal abuur inay noqoto, inay mataqaana aragti dheer inay yeelato. Haddii aad akhriska aad ku dhiban tahay, ogow wax badan ayaa kaa dhiman. Faa'iidada koowaad uu leeyahay akhriska: kow, maskaxdaada ayaa furmaysa. Maskaxdaada way xiran tahay. Haddii aad waxba akhrin, waxaa tahay qof ay maskaxdiisu xiran tahay oo maskaxdiisu ay waxba diyaar u ahayn inay wax badan inay qabato, inay fikrado badan inay abuurto. Haddii aad u baahan tahay inaad maskaxdaada furto, wax akhri, wax akhriska badi. Wax walba waxay leeyihiin aalamiito ama training. Wax bilaa training ah adduunka ma jiraan. Haddii aad tahay qof ciyaartoy ah oo kubadda cagta ciyaara, waxaad u baahan tahay inaad aalamiiteyso si aad garoonka markaad gasho aad ula qabsato ama aad neef u yeelato. Sidoo kale wax akhriska buugaagta waa sidoo kale maskaxda waxa aalamiito u ah ama jimicsi u ah ama training u ah waa akhriska buugaagta. Haddii uu fahankaagu yar yahay, wax akhriskaaguna wuu yar yahay. Mar walba haddii aad aragto inaad waxba fahmi la'dahay, uu fahankaagu yar yahay, wax akhriska badi. Waayo wax akhrisku wuxuu kuu sameynayaa inay maskaxdaadu furmato, inay maskaxdaadu diyaar u noqoto inay wax badan fahanto. Haddii aad rabto weye inaad noqoto qof ee maskaxdiisu ay wax walba ay macnaha qaban karto ama wax walba ay diyaar u tahay inay mataqaana ay xifdido, ay fahanto, waa inaad marka ugu horeysa maskaxda inaad hack ku sameysaa. Waxaa la yidhahdaa hacking-ka maskaxda waa akhriska buugaagta. Marka wax badan akhri si maskaxdaada u furmato oo daboolka kore aad uga qaadid. Haddii aad waxba akhrinin, waxay la mid tahay maskaxdaadu wax meel sanado badan iska yaalay oo booreysto oo kale, ama wax meel ku miriray oo kale. Maskaxda bini'aadanka waa sidoo kale. Haddii aadan waxba akhrin, maskaxdaadu waxa weeye waa maskax booreysatay oo intaasoo sano meel iska taalay oo aan la isticmaalin. Waxa haddii aan la isticmaalina way booreystaan, way daxalaystaan. Marka wax akhri si maskaxdaadu aysan u boroobin, aysan u daxalaysan. Akhriska buugaagta waa maskaxda, waa nadiifiyaha maskaxda, waa mataqaanaa waa ilaaliyaha maskaxda. Haddii aad wax badan akhriso, waad dareemi kartaa maskaxdaadu sida u fekerayso, xitaa qaab nololeedkaaga ayaa isbedeli doona. Faa'iidada labaad waa kobcinta maskaxdaada. Haddii aad wax badan akhriso, maskaxdaadu way kobcaysaa. Maskaxdaada waayo aragnimo, experience badan ayaad helaysaa. Laakiin haddii aad waxba akhrin, waxaad noqonaysaa warmooge ayaad noqonaysaa, qof aan waxba ogeyn oo adduun iyo aakhira waxba kala ogeyn baad noqonaysaa. Laakiin wax badan akhri, wax badan akhri, maskaxdaadu way kobcaysaa, way kobcaysaa. Macnaha haddii aad maqashid waa qofkan waa aqoon-yahan, qofkan waxbuu yaqaanaa, qofkan waa professor, qofkan waxaas uu yaqaanaa, qofkan waxbuu akhriyay wey. Adduunka ma jirto mataqaanaa hebel baa shahaado wata, hebel baa jaamacad hebel ka baxay. Waxaasoo dhan waxay iska noqonayaan wax been ah haddii aad waxba akhrinin. Jaamiciga laguu sheegayo, professorka laguu sheegayo, aqoon-yahanka laguu sheegayo waa wax akhriska waay. Waayo maskaxdaada mataqaanaa ayaad kobcinaysaa, maskaxdaada ayaad wax badan baraysaa. Kaliya adiga waxa macnaha jaamacadda aad ku dhigatid, waxa iskool ku dhigatid kaliya akhrin. Wax badan raadi, xog badan raadi, information badan raadi. Adigu waxaad haysataa memory, waxaad haysataa intaasoo kun oo GB ah, millions GB ah haysataa, waxna kuma shubanaysid. Maxay tahay haddii aad memory yar oo 4 GB ah ama aad mataqaanaa ama 100 ama 30 GB ah adoo haysta baad heeso ka buuxinaysaa mobilkaaga? Bal maxaa kuu diiday maskaxdaada oo kugu rakiban adiga inaad wax ku shubtid oo wax badan aad akhrisid? Maxaa kuu diiday? Faa'iidada saddexaad, waxay yaraysaa niyad jabka. Haddii aad wax badan akhriso, run ahaantii mar walba waxaa tahay qof macnaha dhiiran baa tahay, qof hami leh ayaad noqonaysaa, marnaba ma niyad jabaysid. Laakiin haddii aad waxba akhrin, qof niyad jabsan baad noqonaysaa, waxbana uma adkeysanaysid, awoodda wax ku adkeysan lahaydna ma yeelanaysid. Faa'iidada afraad, hurdada ayay korisaa wax akhrisku. Wax akhrisku hurdada ayuu koriyaa, sababtoo ah maskaxdaada haddii aad wax akhriso oo aad tahay qof wax badan akhriya, maskaxdaadu waxay helaysaa chance ay ku seexato baad helaysaa. Faa'iidada shanaad, waxaad ka helaysaa jawi macaan ama jawi wacan.
Haddii aad wax badan akhriso ama aad tahay qof wax akhriya mar walba, waxaad noqonaysaa qof jawi macaan ku jira, qof mataqaanaa bilaa stress ah, qof bilaa buuq ah. U fiirsa adiga dadka wax akhriya, tartiib buug iska soo qaadanaya, meel ay fadhiisanayaan, waxbay akhrinayaan. Waxaasba adduunkan iyo wax stress ba kuma hayo, waayo waa dad wax badan fahmay, waa dad xog badan haya, waa dad mataqaanaa nolosha dhabtaa fahmay. Haddii aad mataqaanaa mar walba aad wax akhriska ku dadaashid, marnaba mataqaanaa noqon maysid qof nolol xun ku jira. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto oo aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanid.